Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Siciid Cabdilaahi Xuseen oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in xukun maxkamadeed ku dhacay shan nin oo dhowaan loo xidhay inay maleegayeen falal amni darro oo ka dhanaa magaalada Berbera. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa sheegay in nimankaasi ay u gudbiyeen xabsiga, iyaga oo u gudbiyey kadib markii ay maamulka booliska gobolka Saaxil ka codsadeen in galdacwadoodkooda ay soo dhammaystirayaan, intaa ka horeysana xabsiga muddo 10 maalmooda loogu gudbiyo, sidaasna ay ku gudbiyeen. Balse guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in guddiga nabadgelyada gobolka Saaxil ay shantaa nin ku xukumeen muddo 30 maalmooda midkiiba. Guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Saaxil Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa sheegay in guddida nabadgelyada ee gobolka Saaxil ay yihiin kuwo jira, balse aanay awood xukun maxkamadeed aanay lahayn amaba awood fulineed oo xukun oo lagu xukumi karo cid xabsiga lagu geeyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta taariikhda 24-ka bisha, 24-ka bishii tobnaad 2015-ka, waxaan halkan isku yara yeedhay inaan yar iftiimiyo arrin yaro maalin 21-ka bishii tobnaad, maalinta salaasadii, maxaabiis maxkamadda naloo keenay oo si kale loo yara fasiro in la xukumay oo kale laga dhigay ayaan yar iftiiminaya. Waxaa kaloo raacinaya arrimaha guddida nabadgelyada, shaqada macnihii guddida nabadgelyada ee gobolka, macnihii shaqadooda xeer ahaan iyo wada shaqeynta anagu leenahay. Labada qodob marka yar hadlayaa. Wata koowaade, 21-ka bishii tobnaad 2015, maalinta salaasada ayaa maxkamadda waxaa noogu keenay, waxaa noo soo gudbiyey ciidanka booliska ee qaybta shan eedaysane oo lagu eedeynayo inay u tuunsan yihiin, macnihi dembi ay galeen, ma ay ku cayleen dembiga galeen laguma soo eedeyn, laakiin waa tuhun inay nabadgelyada khatar ku yihiin. Shantan noo galaa Cabdirasaaq Dubbed Maxamed iyo Cismaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo Aadan Cabdiraxiim Yuusuf iyo Maxamed Xirsi Caraale iyo Maxamed Jaac Muuse, oo lagu soo eedeeyey qodobka sideedaad faqradda saddexaad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer number 52 oo soo baxay 2012-kii. Shantan eedeysano maxkamadda la hor keenay iyagoo boolisku codsadeen rumaan 30 cisho gudahooda in loo rumaan gareeyo intay baaristaa tuhunkaa nabadgeliyo inay khatar ku yihiin iyo kale ay baaris ka soo sameyn, looguna rumaan gareeyo xabsiga Mandheera. Maxkamadda iyadoo de macnihi nidaamkii guud ee nabadgelyada qaybna ay ka qaadayso in inay ilaalinteeda, markay dhegeysatay warbixintii taliyaha CID-da, sidoo kalena dhegeysatay eedeysanayaasha shanta ahaa, maxkamaddu waxay go'aamisay in shanta eedeysane ay rumaan ahaan ay rumaan garayso muddo 10 cisho gudahooda, halkii 30 cisho ay ka soo codsadeen in 10 cisho ay maxkamadda rumaan garaysay, kuna rumaan garaysay xabsiga gobolka ee Saaxil, iyadoo ka bilaabaysa 21-ka bisha kuna 1-da bisha 11aad 2015-ka. Oo macnihi waa tuhun inay halis nabadgelyada ku yihiin inbaa baadhisteeda la wado, waa baadhisteeda socota. Waxaan macnihi arkayay ama maqlayba maamulka gobolka, weliba badhasaabka, macnihi saxaafadda ka sheegaya in la xukumay shanta eedeysane, laguna xukumay muddo 30 cisho gudahooda, ay xukumeenna guddida nabadgelyada ee gobolka. Weli guddida nabadgelyada gobolka xeerkaa sheegay way jirtaa, laakiin awood xukun ma laha. Dowladdu waa saddex waaxoodoo: qaybtii sharci dejinta iyo qaybtii fulinta iyo dee iyo garsoorka. Garsoorkuna dee wixii garqaadista iyagaale iyagaa leh. Guddi nabadgelyo wax ma xukumi karto, lamana xukumin nimanka ah. Macnihi intaan ka caddeynaya waxa inaan la xukumin, baadhis ay ku jiraan, 10 cisho loo booliska aanu siinay inay soo badhaan tuhumkaa nabadgelyada ay sheegayaan, oo haddii ay eed keenaanna dee cidna sharciga kama weyneeda lagu qaado oo la dhegeysto kiiskooda, haddii lagu helna dee la xukumo, haddii kalena la sii daayo. Muddadaa baadhistaana ee la siiyey Oo 30 cisho soo codsadeen oo xeerku qodobku wuxuu sheegayaa in la hayo ciddii loo tuhmo nabadgeliyo inay khatar ku yihiin. Waa laba option: in la faro in 24kii saacadoodba laba jeer saldhigga iska xaadirin karaan oo maxkamadda amarkaa bixiso, iyo in maxkamaddu 30 cisho macnihi muddo ugu badan ay rumaan garan karto. Marka maximumkii halkii ku sarreysay 30 cisho ahayd in 10 cisho maxkamadda la siiyo. Marka waxba kama jiraan, macnihi guddi nabadgelyo wax xukuntay ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.